Xoghayaha warfaafinta Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo, gabadha laydhaa Stephanie Grisham, ayaa sheegtay inaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump laga baadhin cudurka coronavirus, inkasta oo aan meesha laga saari karin baqdinta la xidhiidha kulan cimrigiisu gaabnaa oo uu la yeeshay qof laga helay cudurkan. Stephanie ayaa tidhi, Madaxweyne Trump lagama baadhin cudurka COVID-19 sababtoo ah ma jirin xidhiidho wakhti dheer ahaa oo uu la sameeyey qofka la xaqiijiyey inuu cudurka qabo. Stephanie ayaa xustay inaan madaxweyne Trump lahayn wax astaamaha cudurka ah. Madaxweyne Trump caafimaadkiisu aad buu u wanaagsan yahay, bay tidhi, waxaana kormeer ku hayn doona dhakhtarkiisa gaarka ah. 34 ka mid ah gobollada dalka Maraykanka oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Washington DC ayaa laga helay kiisas la xidhiidha cudurka coronavirus. Xubno ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa si iskood ah iyana isku karantimeeyey kadib markii laga helay cudurka. Mudanayaashan oo ay tiradoodu laba tahay ayaa la sheegay inay xidhiidh la yeesheen madaxweyne Trump, kuwaasi oo la sheegay inay iyagu si iskood ah isku xakameeyeen. Sida ay sheegeen daraasado soo baxay, guud ahaan dadka uu asiibay cudurka corona ayay tiradoodu kor u dhaafaysaa 113,584 qof, halka ay u geeriyoodeen dad ku dhow 4,000 oo kale. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.